Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 13-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Khamiis, Jimco ay soo galayso, waana 30-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay war la yaab iyo cabsi badan dhaliyey. Waxa uu leeyahay Jarmalka waxa uu weerari doonaa Iiraan, waxaanu xoog ku furi doonaa awood military, buu yidhi, marinka Hormus. Xaaladdu ma sahlano. Jarmalka waxa uu noqon doonaa Maraykanka iyo Israa'iil kadib nidaamkii labaad ee isku dayo in Iiraan xoog uu ku dayo. Laakiin maxay arrintaa noqon doontaa? Jarmalkase waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda wax ka qaban waayeen, miyuu wax ka qaban karaa? Faahfaahin maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa arrintaa ku saabsan. Qodobka sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda la filayo inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Netanyahu, ayaa afka furtay. Wuxuu leeyahay Falastiiniyiintu Nagaaf way la wareegeen. Weliba markan si la yaable ayay ula wareegeen. Awood military lagulama wareegin, siyaasad lagulama wareegin. Waxaan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Intii la socotay barnaamijkii shalay ayaanu ku qaadaa dhignay. Maantana arrin la yaab leh oo ku saabsan sida Israa'iil ay leedahay Falastiiniyiintu waa nagula wareegeen Nagaaf ayaan ku hayaa. Qodobka ugu dambeeyana warbixin Aljaziira iyo barnaamijyada kale, TV-yada kale ay barnaamijyo ka diyaariyeen ayaan idiin hayaa, oo lagu sheegay inay tahay mucjizo. Aabba reer Bangaaladesha ayaa waddanka Bangaladesh wiil uu dhalay waxa uu uga dhacayaa waddo tareen uu maro, isagii xaaskiisa isla soo. Cunugii yaraa ayaa meesha ku ordaya, meesha ku dhacaya. Laakiin aabbahan waxaa lagu sheegay inuu yahay geesi, waxaa lagu sheegay nin naxariis badan inuu yahay, nin cajiiba. Muuqaal warbixin arrinta Aljaziira ay ka diyaarisay ayaan kula wadaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Jarmalka waxa uu la yimid war la yaab leh oo aada hadalhayn uga dhalisay warbaahinta. Merz, hogaamiyaha dalka Jarmalka oo ka mid ahaa dalalkii diiday dagaalkii lala galay Iiraan oo Maraykanka ka hor yimid oo Trump ay isku khilaafeen, dalalka NATO ka mid yahay Jarmalka, dalalka Yurub hogaamiyuu ka mid yahay, waxa uuna iska bariyeelay inuu qeyb ka noqdo dagaalka lagula jiro Iiraan. Weliba wuxuu ku tilmaamay dagaal laga baaqsan karay. Isbuucan hadal Trump ka caraysiyu Jarmalka ku hadlay. Weliba Merz baa ku hadlay, hogaamiyahan laftirkiisa. Waxa uu sheegay Maraykanka in la ihaanaystay Iiraan. Maraykanka way ihaanaystay buu dhahay. Hadalkii dood buu dhaliyey. Shalay baynu barnaamijkeena kusoo qaadanay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa ka jawaabay, Johanna. Waxa uu yidhi: annaga kama wadin hogaamiyaheenna, buu yidhi, in la jebiyey Maraykanka, ee waxaanu ka wadnay Iiraan inay wakhtiga rabta inay lumiso, Maraykan wakhti ka luminaysa. Trump hadalkaas wuu ka caroonayaa baa layidhi. Maanta Jarmalkii Merz, hogaamiyaha Jarmalka, isagiiyaaba hadal Trump ka daran wixiisa la yimid. Wuxuu ku leeyahay awood military ayaan ku furi doonaa Hormus, xoog ciidankeena u diri doonaa haddii shuruudaha iyo waxyaabaha aan rabna ay noo socdaan. Iiraanna waxay sheegtay cid walba oo isku daydo inay awood ku soo aado oo ay isku daydo inay Hormuus soo aado iyadoo shalay dhex fadhisa ayay laaban doontaa. Iiraanintu waxay leeyihiin waxaynu dagaalamaynaa dagaal aan dagaal ka dambaynin. Jarmalka marka dagaal uu ka madax bannaan yahay oo uu ka xur yahay ayuu raasanayaa baa laleeyahy. Ninkii Merz ahaa ma Trump buu ku raaligelinayaa? Ilan Jarmalka ciidamo Maraykanaa joogo. Siyaasadda Jarmalka Israa'iil kama madax bannaano. Bad buu ninkan lugta la galaa laleeyahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa, inkastoo af Germany uu ku hadlayo, Soomaalida Jarmalka joogto way fahmayaan.
Laakiin subtitle baa hadalkiisa loo sameeyey ama fasiraad. Bal ila daawo waxa uu ku hadlay hogaamiyaha dalka Jarmalka.
Sicherheit. Und genauso, es ist ein Beitrag zu einer erneuerten transatlantischen Partnerschaft. Ich habe das ja mehrfach betont. Wir setzen uns in diesem Geist auch dafür ein, jetzt schnell die iranische Blockade der Straße von Hormuz zu beenden. Wenn die entsprechenden Voraussetzungen gegeben sind, dann steht Deutschland bereit, sich auch militärisch zu engagieren, um die Freiheit der Seewege zu gewährleisten. Vor dem Europäischen Rat in der letzten Woche auf Zypern habe ich dafür geworben, den Sanktionsdruck auf Teheran jetzt noch einmal
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha dalka Germany, Merz. Waxa uu leeyahay haddii shuruudaha iyo sida aan wax u rabna ay socdaan, Jarmalka awood buu ku geli doonaa Iiraan, awood military. Iiraan maahan, waaba iska Iiraan, laakiin Hormus buu ka hadlaya. Xoog baan ku furanaynaa buu leeyahay. Dalal aan ka mid nahay annagaa gelayno, waa furaynaa Hormus, xoog baan ku furaynaa. Dabcan Maraykan kama maraakiib casrisano, kama daroon casrisano, kama diyaarada casrisano. Sidee buu Jarmalka u samayn karaa baa la leeyahay wax uu Maraykankaba Trump hadda uu ka taagan yahay yaa mar un iga saaro? Waxaa leeyahay ninkan Jarmalka dhibaato usoo wadaa, bad aan ku furnayn ayuu ku furayaa. Dalalkii reer Yurubna waxa uu leeyahay arrintani waxay qusaysaa amniga Germany. Dabcan horta Hormus caalamkii oo dhan bay dhibaato ku haysaa xiritaankeeda, oo dee wadamadii Yurub, Africa, Aasiya, cid walba u baahan in la furo Hormus. Laakiin Iiraan waxay rabtaa in lacag ay ka hesho, ko magdhow inay hesho. Iiraan waxay leedahay wadamada Khaliijka horta lacagaan ka rabnaa. Maraykanka waa in uu raaligelin ka bixiya, waa inuu dagaalka asaga joojiya, waa in shuruud la-aan uu dhaho dagaalkii waa dhammaaday. Ilaa dagaalka hadda si ku meel gaara loo joojiyey, weli dagaalka lama dhammaanin oo dagaal ma joogsanin, oo dee labada dhinac wadahadallo iyo isdiyaarin iyo waqtiyaa la isu qabanaya, cunaqabteen baa socota. Maraykanka un iskiisa maalin buu wax ku daray waqtiga, maalin buu wax ku daray. Laakiin Iiraan waxay leedahay annaga shalay waa nala soo weeraray, maanta haddii nala soo weeraray difaac baa noo yaallo, ciddiina soo weerartayna meel walba oo ay joogaan ayaan uga daba tegaynaa. Iiraan marka waxayse ogeen Jarmalka safaaradahooda, danahooda, meel walba weeraraya haddii lasoo weeraro. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Israa'iil waxaa ku furantay sheeko yaab leh oo aanan nuuceeda hore usoo marin. Intiinii barnaamijkeeni shalay la socotay, magaalada Nagaaf ee ka tirsan Israa'iil, deegaanada ay ku sugan tahay, waxaa ka dhacday dhacdo yaab leh. Falastiiniyiinta halkaa ku nool raggii afar afar bay u guursanayaan, dumarkiina waxay ogolaadeen ragga in ay aqbalaan gabadha hal nin uu qabo oo hal naag ama hal xaas leh inay iyadoo laba iyo saddex iyo afar u noqoto. Markaasaa ilmo badan oo Falastiiniyiina meesha ku dhashay, guurarkii baa badanaya ilaa iyo ay dhahaan sharcigii Israa'iil halkaas waa la burburiyey, oo guur ninka inuu hal xaas ka badan guursado mamnuuc bay ka ahayd bay leeyihiin, macnaha nidaamka iyaga ay degsadeen. Haddaba Falastiiniyiintii halkii nin ee xagga ku noolba afar xaasuu qabaa. Markaasuu halkii qoys baa laga yaabaa halkii nin inuu leeyahay dhowr iyo 20 caruura, 30, 40 caruura, xaaskiiba 10, sideed ciyaal ay dhale. Negaafoo dhan Falastiin bayba noqotayba. Dadkii markii hore laga qabsaday ama laga rarayba dhalmay kusoo noqdeen. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett afku furtay, wuxuu leeyahay Negaaf waa ku daysay, Xamaasaa la wareegtay kulaha. Xamaas Negaaf waa nagala wareegtay, ilaa dhalmay kusoo gelayaan ma dhahayaan mogta, gawaari bay kusoo galeen kulaha, gawaari badan. Shalayna waxay lahaayeen Jerusalem Post baa qortay, dhalmay ku qabsadeen bay dheh meesha dhalmo. Haddii adduunka la isku adeegsanayay gantaale iyo nuclear, dhalmaa meeshaan lagu qabsaday, ilmo dhalow iyo guur. Marka meeshaan waxbaa fikir baaba nooga baxay. Haddii nala soo galo waa tashanaynaa. Soomaaliya rag iyo dumar waa la tashanaa. Aniga hadda afar afar looma guursanayo, waa loo guursanaa ma dhahay, laakiin waa la tashanaa. Hadda Etoobiya lasoo weerarto ama Israa'iil lasoo weerarto, waa isku imaanayna rag iyo dumarka, waa la tashanaa. Laakiin hadda reeraha la dhaqdo. Ra-iisul wasaarihii hore marka baliladaa waxa uu leeyahay.
מילואימניקים, הם לא ייתנו לי ציון על ימניות. האנשים שבן גביר, שהמדינה מתפרקת לו בין הידיים ואיבדנו את הנגב לחמאס, חמאס השתלט על הנגב, הם לא ייתנו לי ציון על ימניות. מזרימים כל יום מאות משאיות לחמאס.
אבל לא גולדקנופ ולא סמוטריץ', אבל אנשים שרוצים להצביע לך ורואים ב-26 המנדטים הראשונים, ב-11
Ninkan wuxuu leeyahay Smotrich iyo Ben Gvir iyo kooxda Netanyahu hadda golihiis wasiirada iyo xisbiga Ben Gvir iyo xisbiga Netanyahu waxa dhanba, wuxuu leeyahay magaalada Negev farhay ka bixiyeen buu yidhi. Ilaa gabadhii wariyaha ay yaabto codaynta hadda ani muxuu leeyahay, macnaha Negev magaalo Israa'iil ee hadda haysata maba ahan buuba leeyahay, macnaha Falastiinaaba la wareegtayba. Markaasay gabadha waxay leedahay sidaa hadhiin, Smotrich iyo Ben Gvir magaaladaas loogama codayn, wasiirada xag jirka adaa lagaaga codeeyey, 26 kursi ayaa ka helaysaa baa leeyahay. Macnaha sheekada yaab kale waxay tahay magaaladii uu eedeynayo Falastiiniyiinta waxay warabaan Netanyahu inuu baxo, asagaa loo codeynaa, asagana wuxuu leeyahay nimankan gawaaraya ku imaadeen. War dadkan taraa kuma imaanin, dad meesha kula dhasha waaye. 40-kii sana idinka wax weerarayseen, duqaynayseen iyo 100-kii sana dadkaana afar afar ay u guursanayeenba, maadaama dhinac kasta cunaqabateen ka saar, dhinac kale ciriiri ka saaran yahay. Meel waxaa jirta ciriiri aan laga saari karin, dhalmada yaa ciriiri kaa saari karin. Ilaahay hadduu ku siiyo ilmo cid ku diidi karta malaha, waaba dhadhaleynba dadka. Gabdhaha Falastiiniyiinta caadi maaha, maseerkii way iska joojiyeen, maseerkii go'aanay ka gaareen. Ilaa moogtahay Soomaalida middaa ha fahmaan, tan iyo way kala duwan tahay guurka kale, moogtahay kan guur oo dagaal lagula jiro waay. Gabdhaha igu dirina, ninkan wuxuu dhahayaa waa badanaynaa walaalay guursana ma aha. Macnaha dadkan waxay rabaan wadda dhan inay guur soo ceshtaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa arrin lagu tilmaamay inay tahay mucjizo oo ka dhacday Bangaladesh. Aabba reer Bangaladesh ah ayaa waxaa sida Aljaziira ay warinayso aan idinla wadaagayo muuqaalka, ninkan wiil uu dhalay ayaa waxaa uu uga dhacay xaruntii tareenka ama wadadii tareenka u marayay ee ku taalla Bangaladesh. Markuu ilmihii yaraa meesha ku fakaday oo uu ku dhacay, tareenkina waa soo dhow yahay, wuu muuqdaa tareenkii. Hadduu dhaho ilmihii la soo fako, tareenkaa labadoodaba dilay. Haddii uu dhaho ilmihii ku daana, dee ilmahaagiyo adoo arkaya tareen dilayo macquul maaha. Go'aan yaab leh ayuu Ilaahay waafajiyey oo mucjizo lagu sheegay awoodda Ilaahay. Cid kaloo arrintaas macnaha loo la dhihi karo iyadaa qayb ka noqotay maba jirtaba. Dee wax walba oo wanaagsan Ilaahay baa iska leh, wax walboo dhacana go'aanka Ilaahay bay ku dhacaan. Laakiin ninkan wuxuu la yaab noqotay sida go'aanka degdega uu qaatay iyo siduu Ilaahay u badbaadiyey. Meeshii cunugiisa uu ku dhaco ku dhacay, tareenkiina wuu imaanayaa, waa kana tareenka waa muuqdaa, ilmihiisii buu la seexay asagii ilmihii. Tareenka dhulka sidaas buu u dulmaraa, hoos baa banaanayd. Marka wuxuu ogaa tareenka hadduu hoos seexdo inuu labada lugood tareenka meesha uu maro, lugaha tareenka inuu hoos maray, tareenkii baa dul maray. Laakiin tareenka dhulka in yar kor u jirta ayuu maray, iyaguna wuu seexday, si cunugii waa seexdeen. Wuxuu u bareeray inuu cunugiisa la dhinto ama inuu la noolaado. Macnaheedu maaha qofka inuu naftiisa halis geliyo, waxaanu ku talinayno arrin saxana maaha, laakiin ilmahaaga si kastood ku badbaadin karta inaad ku badbaadiso waa arrin saxa. Marka horena aad khatarta ka ilaaliso, inaad marka hore dadaasho. Haddayse qadar dhacdo, bal go'aanka uu qaatay aabbahan Aljaziira si cajiiba usoo tabisay, u warisay oo ka hadlayso sida aabbahan uu u go'aansaday inuu ilmihiisa ku badbaadiyo. In yar ka mida muuqaalka ila daawo. Waayo waxaa cajiib ahayd, hooyadii way daawanaysay, waxay wadnahay farta ku haysaa waa sakana adduun iyo aakhira ee u dhexeeya, waa sakano. Ninkii iyo wiilkii ayaa ka maqan hooyadan, way daawanaysaa, dushooda tareen baa maraya, iska daawanaysaa. Ma meydkooday soo qaadan doontaa, iyagoo nool bay soo bixin doontaa? Ugu dambayn Ilaahay isagaa ah facaalun limaa yuriid. Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Ilaahay qofkuu doonuu nooleeyaa, qofkuu doonuu dilaa, wuxuu doonuu sameeyaa, siduu doonuu u sameeyaa. Labadiiba iyagoo nabad qaba ayay soo baxeen. Barnaamijkeenii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media gebi ahaanba waa inageentaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
Ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.